Aniga oo chairmankii ree Yuusuf Cali, ree Geed Yuusuf ah, oo wiilka walaalkay soo qaaday, waxaan u keensaday ree Cali, waa iga qaadeen. Waxaan ku wareejiyey duqeydii ree Cali waan ku wareejiyey, iyo waxaan ku wareejiyey ninkan Cumar Siyaad oo isagana nin ree Ibraahim Cali ah oo duqii dhintay adeerkiis ah, wiilkiisa Cabdiloola adeer u ah. Isagaas ma annaga aan aaminsannahay, isagaan ku wareejistay aniga applicationkaygii.
Cowlahan 114-ta ku salaaman tihiin, soo dhowaada. Shalay ninkaa Doctor Cabey yaa noo imaaday oo gool noo dhigtay anakoo reer Cali ah. Reer Cali maxaa hal laf oo ka maqneed malaha oo malen. Arrintii waan qaadnay. Waxaa nala joogay sagaalahay yaa nala joogay shalay. Wax hadlaayay oo arrinta daadihinaya isagu ahaa. Maxaan rabaa arrinta shalay certificate shalay aan ka soo qaadnay Doctor Cabey, annakoo reer Cali ah, inaan inagu wareejinno ininkoo Cowlahan, inaan naga qaadin marna oo boqorka aan u dhiibno oo laga qaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee noogu imaateen ee codsigii reer Cali aad u soo ajiibteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa. Mahad celin ka dambe, ani nin reer Cali oo reer Beelaan ahay. Shalay waxaa naloo keenay annagoo reer Cali eh ninkaa Doctor Cabey eh, qoyskii uu ka dhashay ee reer Yuusuf Cali baa shalay noo keeneen annagoo sagaalaha annaga wadan. Shalay kolley media waad ka aragteen, annagoo reer Cali eh wiilkaas Doctor Cabey waan soo qaadnay. Maantana waxay ahayd inaan Cawliyahan usoo gudbino. Kolley sagaalaha annagii hadduu shalay ninkii reer Cali uu soo qaaday, reer Cali baan nahay. Wiilkaas shalay waan soo qaadnay. Waxaan rabnaa Cawliyahanow oo niga codsanaynaa inigoo walaalaha annaga eh oo Cawliyahan eh inaad wiilkii naga qaadaan, inigii iyo ugaaskiinaba.
Owlan ma fiicantihiin? Ninka application ma ka qaadeen? Applicationka waxaan usii diri doonaa professionals. Aniga ugaaska daana waa golaale, waana ku wareejiye. Ninkii ii imaanaya wuxuu inoogu imaanaya waan taagana waan dhahda.
Ugaaska Cowlahan wuxuu guddoomay applicationkii u horreeyey ee ninkii u taagnaa candidate-ka u ahaa governor uu u keentay Cowlahan uu ka guddoomay. Applicationkaas waxaa keenay Dr. Maxamed Cabey Sheekh oo u taagan governor keenta applicationkaas. Nin alla ninkii kale oo Cowlahan ah oo soo kaco oo keenta, taariikhdana waan qoraynaa, wuxuu u taagayna waan qoraynaa, waan compile garaynaynaa. Soo dhowaada Cowlahano, waa laydinka qaaday ugaaska, waa idinka qaaday reer Cali, waa idinka qaaday applicationka, waa idinka qaaday. Kuwii berri imaadana waa laga qaaday taariikhdooda, saasaa la yeeli. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawliyahana waad mahadsantihiin, waa lidin yiri, waad ajiibteen, waad imaateen, aad waad mahadsantihiin. Maanta fadhigan waxaa iska leh oo gogoshan dhigay Dr. Maxamed Cabey baa iska leh. Geedkii buu keenay maanta, applicationkiisuu la imaaday. Cawliyahana saasaa lagu yiri. Applicationkii waa la qaaday, ugaaskaa qaaday. Beesha Cawliyahana hadda meesha fadhidana waan qaadnay. Cawliyahanna wuu tashan oo talo way dambaysaa. Ninka Cawliyahan oo hawo hayso oo governorship iyo ilaah kula leadersnimo hawo ka haysana wuu la imaan doonaa. Wax maanta noogu horeysana ma lehe. Ilaahay waa kurinaya, 2013 bay noo soo bilaabatay, ilaa maantana way socotaa. Dhibaato male, insha Allah waan soo dhaweynaynaa wiilkaas. Welcome baan leenahay. Xaq buu u leeyahay waaye inuu damac gale, inuu Ilaahay kuna hawoodo, inuu leadership noqdo, dadkii Ilaahay waa kuna loo dhalo waay. Soo dhowow baan ku leenahay.
Maanta isku imaadkan aan isku imaanay ee geedka boqorka aan iskugu imaanay waa application waxaa wataa Dr. Maxamed Cabey Sheekh Maxamed Xasan Warfaabaa wataa. Waa wiil Cawlahan oo aqoon aan u leenahay. Aniga waan la soo shaqeeyey asagoo BMO ee aan anna councillor ahaa North Eastern Province oo dhan joogo. Aad iyo aad nin shaqadiisa aan ugu diirsanay oo shaqo fiican hayay oo maaragtay marka iyada aan ku noolaanu ahaa. Wax alla wixii aan ugu tagno dhanka caafimaadka meesha uu joogo nin ka meel kan u ahaa, isagoo la jecel yahay iyo wasaaradda weyn u wareegay. Marka ninkaasoo aqoonta aan u leenahay oo dhalinyarada maanta soo kacday ah oo jiilka maanta cidda Wax u qaban lahaa ka mid ah yaa maanta application noo imaada. Waa istaahilaa, wuuna qaban karaa. Applicationkiisii waad maqlayseen, beesha reer Cali baa noo keentay, way soo qaadeen, maantana beesha Cowlihan bay u keeneen, geedka boqorkay keeneen. Annaga markaan hadda meeshan taaganahay waxaan ahay la taliyaha boqorka, markaasaan waxaan ka socdaa weliba saddexda abakor. Laakiin Cabey maanta intuu joogaa geedka boqorka rasmi meesha waxaan dhihi karnaa application number one. Marka Dr. Cabey waa application number one oo geedka boqorka uu imaado. Soo saas ma aha? Applicationki maan qaadne? Cowlahan haddaan nahay maan qaadne? Reer Cali oo soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, walaalnimo ku soo dhawaada. Applicationki aad keenteen waan inaga qaadnay.
Maanta waxaan ku faraxsannahay walaalkanna Dr. Maxamed Cabey Sheekh oo hawo ay ka qabatay kursiga gobernatore ee ismaamulka Gaaris inuu arji noo keensado. Arjigaa keligii ma ahee, reerkiisaa ku weheliyaa. Waxaan leenahay marka koowaad reer Cali iyo Dr. Cabey waan guddoonnay arjigii aada noola imaateen. Haddaan cawiyahanahay waan guddoonnay.
Dr. Cabey, Allaha ku barakeeyo, sidaa isku soo qaaday ay Cawliyahan noogu keentay oo geedkii ugaaska Cawliyahan u keentay, waan kugu qaadnay, 100% waan kugu qaadnay. Ha ahaato waa application aa keentay oo kugu aragnay, laakiin cawliyahanka kale dambana way u furan tahay, wax ka xiran ma leh. Nin walbana waa ninkii Ilahay u calfana wuu heli. Waxaas baaqa inta kale ku bixini, inta cawliyahana duurka ku jirto, nimaan geedka Cawliyahan imaanin meel ma gaarahay, been waa. Yuunu isku dayin asagoo geedka Cawliyahan imaan inuu meelo kale ka xaruuleysto, yuu isku dayin. Never, ma soconayso taas, runtii ma soconayso. Waxaan baaq bixinayaa walaalahay duurka ku wala jiraan, ay governor rabaan, senator rabaan, woman rep rabaan, gabadhi wiilba geedka Cawliyahan laga shidaal qaato.
Waxaan u mahad celinaynaa boqorka Cawliyahan iyo lataliyayaashiisa, yaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xalfadan ay maanta noogu yeereen. Waxaan soo dhawaynaynaa maanta annagoo Cawliyahana Dr. Cabey. Dr. Cabey, soo dhawow walaalow, soo dhawow, walaalkan baa tahay, wax jiri jiri baad ku imaatay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wuxuu hadhow Ilaahay kuu qorana waa nasiibkaada, waa qaadi doontaa. Applicationkaada maanta waa qaabille, applicationkaada maanta si rasmi baan u qaadnay, waa kaa guddoonnay annagoo kaashanayna geedka boqorka.
Horta annaga ninkan meesha maanta applicationkiisa lagu dhiibayo ugaaska Cawliyahan ba horta goobjoogka ah. Nin walbo la taliyuu leeyahay. Duqayda Cawliyahan ee duqan la taliyaasha u ahaa ama xagga sagaalaha waxaa ka hadaan ama Cawliyahan dhexdeeda, ayagana goobta way fadhiyaan. Maanta ninka anaga applicationkiisa aan qaadayno ee reer Cali waa Dr. Cabdi. Dr. Cabdi horta annaga waan garanaynaa. Meeshaan waa ku qaadan applicationkiisane, ugaaska Cawliyahan baa fadhiya, duqooyinka Cawliyahan ee u talinaysa baa ku idil. Daktari, applicationkaa waan qaadnay. The first day nin Cawliyahana oo ugaaska uu goobjoog u yahay oo applicationkiisa waa keenan goobjoog ka nagaa jirta. Cawliyahan Tuur Cadiid Jibraa'ilna way kuu furanta. Bab hadda waxaan ugaasku uu ku daray oo aan ku darin bab saacadan intaan Cawliyahan dadka ka bagarsto u maxbanaanta, sababtoo meesha applicationka ay ku dhibinaysa Cawliyahan baa fadhiya, ugaaskaana fadhiya. Right now kaabeenkaan Cawliyahan ka bagarsan kartaa.
Magacaygu waxaa la dhahaa Dr. Maxamed Cabdiqaadir Sheekh. Nin waxaan ahay takhtar, dadka badi reer Gaaris waxay yaqaanaan Dr. Cabey. Nin waxaan ahay ka soo shaqeeyey gobolka Northern Kenya intaasoo muddo, dowladda waxaan u shaqeynaya 21 sano. Marka hadda waxaan u weyn yahay meel ay dhahaan National Council for Population and Development, waxaan ahay Director General. Aniga waxaan ku fikiray inaan u istaago governorga Garissa County haddii Ilaah yidhaahdo sanadka 2027. Shalay oo Sabti ahayd waxaan la kulmay qoyska hoose oo aniga aan ka dhashay oo reer Cali ah, way soo qaadeen. Maantana alxamdulilaahi waxaan u imaaday geedka Cowlyahanka oo ugaaska u fadhiyo. Waxaan u keensaday applicationkayga sifa Ee hadhow markii rag kale ay soo istaagaan mase ay keensadaan, inaan noqdo mid ka mid ah applicationka dadka soo dirsaday. Maantana waan soo gudbiyey. Waxaan rabaa ninka baan iga warsugahayaa, ninka baan iga warsugi. Waxaa waaye, waxaan rabaa inaan aad nagu mahad celiyo sida ii soo dhaweyseen, sida ii qaabisheen iyo sidii meeshanayto oga hadasheen. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantihiin, shukran.
Certificatekan waa certificate Cowlaan ay bixiyeen, ay siiyeen Dr. Abey inuu u imaade, application u keensade, laakiin ma wax ku aan ku dooranay, waa ku u baahan in hadhow dambe Cowlaan ay faaqideeyaan professionals iyo duqeydi soo fahmo. Kwa hivyo isku malay in hadda ku dooranay, laakiin tumekubali wewe usimame.